Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo qaada tallaabo caqabad ku ah qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka soconaya. Ciro oo safar degdega ugu baxay Imaaraadka Carabta iyo diyaarado dul heehaabaya hawada Somaliland. Maxaa ka jira in Israa'iil awood ahaan ay ku dhex milatay hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo go'aanada siyaasadeed? Maxaase arrintaas sabab u ah? Xog ayaan idinkaga haynaa. Yoweri Museveni oo si cad u diiday in ciidankiisa Uganda ee Soomaaliya ku sugan ay qayb ka noqdaan weerarada dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradka ay ku soo afjarayso. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe oo weji kala yeelatay iyo Iiraan oo gaartay awood ahaan halkii ugu sarraysay, Maraykanka oo quus iyo niyadjab hor le wajahaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Ka horse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaaba daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo caqabad weyn ku noqonaysa qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Gedo, iyada oo durbadiiba arrintaasi ka hor imaanaysa ajendayaal waaweyn oo maamulka Villa Soomaaliya ay ku howlanaayeen inay ku kala dhantaalaan Jubbaland, islamarkaana gobolka Gedo ay uga hirgeliyaan qorshayaal doorasho oo ay doonayaan halkaas in laga sameeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa loolan adag xilli markaasi dagaal siyaasadeedka Jubbaland uu wajiyo kala duwan yeeshay. Maamulka Axmed Madoobe ayaa meelaha qaar ugu awood sheeganaya dowladda dhexe, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan uu ka wado gobolka Gedo. Wararkii la helayo oo gobolkaasi ka soo baxay waxay sheegayaan Axmed Madoobe maamul cusub uu ku dhawaaqay, kaas oo degmada Baardheere ka howlgelaya, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya uu doonayo inuu kala wareego islamarkaana maamulkiisa si buuxda u hoos keeno. Loolanka gobolka Gedo ayaa sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Qorshaha ugu weyn ee Axmedoobe uu leeyahana waa in gobolkaas gacantiisa uu soo geliyo, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeysay dadaal horle ku bixinaysay in gobolkaas ay isku ballaariso si halkaas ay ugu hirgeliso qorshaheeda doorasho ee guud ahaanba dalka ay ka hirgelinayso, iyadoo dhanka kale u xil saartay Cabdirashiid Janan malafka ku aadan gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan ayaa halkaa u diray mas-uuliyiin ka mid a kuwa maamulkiisa ugu sarreeya, kuwaas oo ciidamo beeleedyo kala duwan qoray, islamarkaana hub iyo gaadiid, saanad iyo agab kala geeyey. Ciidamo boqolaal ah ayaa lagu diyaariyey deegaano iyo degmooyin kala duwan oo gobolka ka tirsan. Axmed Madoobe ayaana doonaya in awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu yaraan halkaas uu ku xakameeyo, haddii uusanba gobolka guud ahaanba gacantiisa uusan soo gelin. Qorshaha dowladda Soomaaliya ayaa ah halkan inay gacanta ku dhigto kadibna ka qabato doorashooyinka qof iyo cod ee la sheegay dalka inay ka dhacayaan ee golo deegaan iyo doorashooyinka maamul goboleed. Waxaana jira macluumaad kale oo xoojinaya in qorshaha dowladda Soomaaliya ay kusii lifaaqan yahay mid la xiriira in maamul cusub oo garab Jubbaland halkaas laga yagleelo si Axmedoobe looga garab dhiso, kaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Axmed Madoobe ayaa sii laba jibaaray dadaalkiisa gobolka Gedo markii u yaqiinsaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku gaaray awood inuu ku muquuniyo cid kasta oo ka hor timaada kadib tallaabooyinka ka dhacay Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay ee mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay lagu soo afjaray. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weli ka dadaalin gacan ku-haynta gobolkaasi Gedo iyo inay sii laba jibaarto qorshaheeda halkaasi. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hore ula kulmay cadaadisyo kala duwan oo dowladdu ay saartay, kuwaas oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto siyaasadaba isugu jiray. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sidoo kale maagan yahay qorsho weyn oo istaraatiiji ah kadib markii uu la soo wareegay xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos tagayay oo gobolkaasi Gedo ku magacowna. Waxaa jira shakhsiyaad kale oo siyaasad ahaan markaasi dowladda Soomaaliya dhankeeda u wacday, balse loolanka gobolka Gedo ayaa halkii ugu sarraysay gaaraya. Magacaabista maamulada iyo tallaabooyinka kale ee maamulka Jubbaland uu qaaday ayaana saameyn ku yeelan kara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qorshaheeda. Inkasta oo halkaas ciidamo kumanaana dowladda Soomaaliya horey ugu diyaarisay, haddana waxaa jira macluumaad iyo xogo kala duwan oo tibaaxaya in ciidankaasi ay kala dhantaalmeen, waxaana wax dhibaalkooda loo soobeeyey kala furfurka Jubbaland ay adeegsatay iyo beelaha halkaasi dega oo saameyn ballaaran maamulka Axmed Madoobe uu ku yeeshay. Sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey iskaashi waxay ula heshay dhanka Jubbaland arrinteeda, sidoo kalena waxaa garabkeeda soo istaagay maamullo markaasi dowladaha dariska ka socda, iyadoo Abiy Axmed iyo William Ruto dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha isbedel ee guud ahaanba Jubbaland ay ku garab taagnaayeen. Axmed Madoobe ayaa tallaabooyinkaas u qaadaya si uu kaga faa'iidaysto marxaladaha kala guurka ah ee dalka uu ku jiro iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsan yahay loolanka doorasho ee deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto mucaaradka Muqdisho fadhigeedu uu yahay.
Dhanka kale, dadka amniga ka faallooda qaarkood waxa ay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka daali doonin tallaabooyin uu qaado iyo in arrinta Jubbaland awood uu ku dayo, marka la eego sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya awoodiisa sare lagu qaaday sanadihii tagay, dabaabaadka, gawaarida gaashaaman, diyaaradaha iyo hubka kale u qaybsama in dhammaan dalka howlgalla ay ka fuliyaan iyo arrimo kale. Waxaana dadka qaar intaas ay ku darayaan xogta qaar ay tilmaamayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland uu la maagan yahay howlgal weyn oo cagmarin iyo ciribtir ah, kaas oo si safmar ah lagu qaadi doono Al-Shabaabka ku dhuumaalaysanaya deegaanada gobollada Jubbooyinka iyo maamulka Axmed Madoobe, oo labaduba marka la isu geeyo dowladdu ay doonayso in gacan ku haynta dhulka labada gobol ee Jubbooyinka ay kala wareegto ka suko gobolka Gedo. Haatan qorshayaal kala duwan ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ay la kulmayso tallaabooyin dhowr ah oo lagu hortegayo dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Kolkana Ciro, hogaamiyaha Somaliland, ayaa maantay safar degdega ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo macluumaadka qaar ay xoojinayaan socdaalkan inuu daaran yahay aqoonsi Somaliland loo ballan qaaday iyo tallaabooyin kale oo daaha gadaashiisa xukuumadda Tel Aviv ee Israel ay ka riixayso. Socdaal aan horey loo sii shaacin ayuu barqanimadii maanta garoonka diyaaradaha Hargeysa kaga duulay Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland. Inkasta oo madaxtooyada maamulkaas aysan shaaca ka qaadin sababta rasmiga ah socdaalka Ciro, haddana waxaa soo baxaya xogo xasaasi ah oo si hoose ay u helaysa warbaahinta shabakadda wararka Hage Media, kuwaas oo xoojinaya in dalka Imaaraadka Carabta magaalada Abu Dhabi looga yeeray Ciro, halkaas oo socdaalka maanta uu ku tagay, iyada oo durbadiiba kulamo uu la yeelan doono mas'uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee dalkaasi. Waxaana xogaha qaar ay sii xoojinayaan in laba ujeedo oo kala duwan socdaalka Ciro maanta uu ku ambabaxay uu daaran yahay. Waatan koowaada, ujeeddo la xiriirta ictiraaf raadinta Somaliland iyo Imaaraadka oo mar kale rajadiisii dib u soo celiyey ku aadaneed in Somaliland aqoonsi uu siinayo, islamarkaana dalal kala duwan uu kala raadinayo. Dhowaanahanba socdaal horey ugu tagay Ciro dalka Imaaraadka Carabta ayuu kusoo hungoobay qorshaha ictiraaf raadinta, markii xukuumadda Abu Dhabi ay u sheegtay in tallaabadaas haatan aan lagu dhiiri karin sabab la xiriirta awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taageerada caalamiga ah ee wakhtigan ay helayso. Waxaase haatan soo ifbaxaya rajo mar kale Ciro uu ka helay Imaaraadka uu ku aadan aqoonsi halkaa uu ka helo iyo dalal kala duwan oo Imaaraadku saameyn ay ku leeyihiin oo la sheegay in lagala shaqeynayo sidii ictiraaf Hargeysa ay kaga heli lahayd. Arrinta labaad ee xogaha qaar ay xoojinayaan socdaalka Ciro inuu daaran yahay waa safarkiisa Imaaraadka kadib oo la filayo inuu usii ambabaxo dhankaas iyo Israel, dhulka ay awoodda ku haysato ee magaalada Jerusalem ee Qudus, oo la filayo in safaaradda Somaliland halkaas ay ka furanayso uu dhowaanahanba xariga ka jaro. Tan iyo markii la gaaray dabayaaqadii sanadka lasoo dhaafay ee Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland, Ciro ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo kala duwan, isagoo socdaal ku tagay wadamada qaaradda Yurub, kuwa Asia ka tirsan iyo dalal kala duwan si ictiraaf uga raadiyo. Waxaase weli u suurtagelin dalal kale oo kusoo dhiirada in aqoonsi Somaliland uu siiyo. Safaradiisu inta badan waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu ammaano Ciro inay yihiin kuwo qarsoodi ah oo aan la saadaalin karin kolka ay soo socdaan iyo xitaa marka uu dalka gudihiisa ka baxo intaba, iyada oo aan la ogeyn halka jaan iyo cirib uu dhigo. Waana mid ka mid ah waxyaabaha la sheegay Ciro inuu ku guulaystay sabab la xiriirta qarinta xogihiisa iyo safaradiisa, ujeedooyinkiisa iyo arrimo kale. Inkasta oo shabakadan wararka ee Hage Media ay durbaba hesho xogaha kala duwan ee daaran socdaallada Ciro iyo guud ahaanba qorshayaasha Somaliland ee ku aadan arrimaha xiriirka Israel iyo kuwo kale oo intaba bannaanka imaanaya. Dhanka kale, diyaarado ayaa la soo warinayaa inay dul hayhaabayaan hawada gudaha Somaliland, kuwaas oo la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay. Macluumaadka qaar ayaa xoojinaya in diyaaradahan ay yihiin kuwii Turkidu, islamarkaana ay ku jiraan qaybo ka mid ah kuwa Turkidu ay weli leeyihiin iyo kuwii Soomaaliya ay siisaba. Waxaana xoguhu intaa ay raacinayaan in xog aruurin iyo sahan ay markaasi ka wadaan gudaha Somaliland diyaaradahani. Sababta ugu weynna waxaa loo saarinayaa in la xiriirto saldhigyo halkaas Turkidu uu filayaan inay ka samaystaan, gaar ahaana dhulka waqooyi bari Soomaaliya ee maamulka SSC Khaatumo, iyada oo markaasi qiimeyn lagu sameynayo guud ahaanba hawada Somaliland, habka istiraatiijiyeed iyo kan difaac ee ku habboon intaba. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Markana xogaha iyo macluumaadka soo baxaya qaarkood ayaa muujinaya in Israa'iil ay galaangal ku yeelato gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho caasimada dalka iyo jaangoynta arrimo siyaasadeed oo ka mid ah kuwa musiiriga ah ee dalka. Xogaha qaar oo bannaanka imaanaya ayaa daaha ka rogaya sida uu shaaca ka qaaday wasiirka warfaafinta Soomaaliya Sakariye Maxamuud Xaaji in Israa'iil ay si qoto dheer u saameysay arrimaha gudaha dalka. Ninkan oo waraysi siiyey warbaahinta laga leeyahay dalka Egypt ee Independent Ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay si qoto dheer u dhex gashay hay'adaha dowladda Soomaaliya, taas oo markaasi u shahsay inay hore u qaadato go'aan ay ictiraaf ku siisay maamulka Somaliland, islamarkaana wax dhibaal badan ay ka soo gaartay gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay siisay laga falcelinayay sababaha ay ugu dhiiratay, waxaana uu ku soobeeyey in horey ay daraasad iyo qiimeyn Israa'iil ugu samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ugu dambeyn sababtay inay ku dhiirato ictiraafka ay siisay maamulka Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku timid markaasi dhanka kale jahwareer kala kulantay, iyada oo la aaminsan yahay in markii hore Israa'iil ay Muqdisho u soo bandhigtay anjadiyaal ay diiday inay aqbasho xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la xiriira inay qaato heshiiska caanka ah ee Abraham Accord, si markaasi looga baaqsado dhaqaaqyada xiga ee Israa'iil ay gudaha Soomaaliya ku soo faragelin karto. Cududaarka ka yimid dowladda Soomaaliya ayaa sababay in Israa'iil ay qaato go'aan ku aadan in siyaasadeeda gudaha Soomaaliya ay wax ka beddesho, iyada oo ictiraaf iyo aqoonsi siisay maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya ee Somaliland, taas oo wax dhibaal badan ka soo gaartay hanaanka iyo geedi socodka siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ayaa hore looga digay in Israa'iil ay ficilsanto, waxaana jira macluumaad xoojinaya hadallo ka soo yara xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo ku sii kordhiyey Israa'iil rajadeeda ku aadan in ay markaasi fargeliso arrimaha gudaha dalka iyo in Somaliland ictiraaf ay siiso. Kadib daraasad qoto dheer oo hay'adaha sirdoon ee Israa'iil ay sameeyeen, waxaa u soo baxday in halka ugu weyn ee dhabarka looga jebin karo xukuumadda Muqdisho fadhigeedu uu yahay ay tahay in markaasi la aqoonsado maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland, taas oo si weyn wax ugu dhibaysa geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya, islamarkaana ah waxa ugu weyn ee Muqdisho lagu cadaadin karo dhibna lagu gaarsiin karo. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan ku sii siqaynaa markana. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya aysan marnaba ku milmi doonin arrimaha isjiidka siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni ayaa la soo wariyey inuu shaaca ka qaaday islamarkaana dowladda Soomaaliya ku wargeliyey in ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka AUSSOM iyo kuwa kale ee gudaha dalka ku suganba aysan kaalin ka qaadan karin dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ku caburinayso mucaaradka, taas oo uu sheegay in siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ay daaran tahay. Waxaa hadalkan ku soo aadayay iyadoo durbaba maalmihii dambe ay soo baxayeen macluumaad la xiriira eedeymo dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahan oo ku saabsan inay doonayso in ciidamada shisheeye ee howlgalka Midowga Afrika ay u adeegsato arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale mucaaradka inay ku caburiso, taas oo durbadiiba Uganda iska diiday. Dowlado kalena la sheegay in markaasi iyaga qudhoodu ay iska diideen qorshahaas inay ku milmaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka wada baacsiga mucaaradka iyo qorshayaal waaweyn oo markaasi lagu ugaarsanayo kooxaha mucaaradka, hubka dhigisna lagu sameeyey. Inkasta oo dadka arrimaha amniga ku takhasusay ay ku doodayaan in dowladda Soomaaliya xilligan ay haysato awood ciidan oo ku filan, taas oo mucaaradka lagu caburin karo marka la eego hubka, gaadiidka, dabaabaadka culus, diyaaradaha iyo agabka kale ay haysato, iyada oo ku dhowaad 20,000 oo ciidamaha gudaha Muqdisho dowladda ay uga howlgalaan, halka ciidanka cirka iyo kuwo kale oo xuuraan ah oo sirdoonna haysato, taas oo ku qasabtay in durbadiiba hubka dhigis lagu sameeyo xubnihii mucaaradka ay hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo shakhsiyaad kale, kuwaas oo dabeeqeed toddobaadka la soo dhaafay isku dayey qorshaha howlgal ciidan oo gudaha Muqdisho ay ka fuliyaan. Waxaa haatan la bacsanaya xubno siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ah, kuwaas oo hub iyo gaadiid ku haysta gudaha Muqdisho iyo daafaheeda, taas oo dowladda Soomaaliya muujisay durbadiiba qorshaheeda ku aadan hubka dhigista iyo in dalka awood iyo gacan bir ah ay doonayso inay ku maamusho xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu majaraha u hayo. Kal hore ayay dhowr jeer ku celceliyeen in keliya hadal loo ogol yahay mucaaradka, balse markay isku dayaan tallaabo ciidan oo ay qaadaan laga hortegi doono, dharbaaxyo lama filaan lagu dhufan doono, sida dhowr jeer oo kala duwan uu ku dooda madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale saraakiishiisa amni ee taliyaha qaybta guud ee Booliska gobolka Banaadir uu ugu horeeyo. Kolkana dhanka dibadda daawadayaal, bariga dhexe xiisada ka jirta ayaa weji kala yeelatay, iyada oo markaasi Israa'iil ay ku hungowday howlgallo ay doonaysay in gudaha Iiraan ay ka fuliso. Mar kale waxaa dibadda yimid awoodda sii xoogaysanaysa ee xukuumadda Tehraan ay leedahay markii lagu hungoobay howlgal dhowr bilood qaatay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay iska bahaysteen, waxaana Maraykanku u muuqanayaa mid niyadjab iyo quus kala kulmay howlgalkaas oo balaayiin dollar oo qarash ah ay kaga baxday. Madaxweyne Trump ayaa lasoo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey uu iska diiday dalabaad kaga yimid dhanka iyo Netanyahu, ra'iisul wasaaraha xukuumadda gumaystaha Israa'iil, oo ku aadan in marka la qorsheeyo howlgal baaxad weyn oo lagu cagmariyo gudaha Iiraan, magaalada Tehraan iyo mas'uuliyiinta muhiimka ah ee dowladdaasi. Balse Trump ayaa lasoo wariyey inuu ka cuudaartay arrintaas sabab la xiriirta in howlgalkii hore lagu hungoobay, kuwa kalena ay mari karaan waddo la mid a midii markii hore la qaaday, taas oo niyadjab ku sii rida dhanka Israa'iil. Dad badan oo arrimaha amniga caalamka faalla ka bixiya waxay aaminsan yihiin in guud ahaanba Israa'iil ay aaminsan tahay in keligeed aysan isaga filnayn Iiraan, tallaabo militarin aysan qaadi karin, taasna ay sabab u tahay inay dalabaadkeeda u gudbiso xukuumadda Washington si markaasi ugu yaraan duulaan wadajir ah lagu qaado dhanka Tehraan, taa oo xilligaa Maraykanka u muuqanayo midaan doonayn inuu ku dhiirado.
Mar kale sabab la xiriirta dhibaatooyinkii baaxadda lahaa ee kolkii hore uu la kulmay. Guud ahaan daawadaal, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.